Iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, Mudane Cali Bashiir Cabdilaahi, oo Khamiista 12-ka Noofembar Codka Bariga Afrika waraysi ku siiyey xafiiskiisa, ayaa sheegay in deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley ay u kala direen tiimam caafimaad, kuwaasi oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan caafimaadka xoolaha deegaanadaasi, maadaama la galay xilligii dhaxanta. Iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sidoo kale sheegay inka wasaarad ahaan ay mar kasta heegan ugu jiraan sidii ay u ilaalin lahaayeen caafimaadka xoolaha Somaliland, oo uu xusay inay yihiin kuwa ugu caafimaadka badan leh adduunka.
Xoolahuna aad iyo aad bay u fiican yihiin guud ahaan gobolka intaan ognahay, inkastoo de xilligan magaranaysa ay tahay xilligii magaranaysa isbeddelka cimilada jiilaalka iyo magaranaysa guga. Sidaa daraaddeed qabowga soo dhaca darteed magaranaysa halkan waxaan ka tagnay tiim xanaanada soo tiim 10 cisho kasoo shaqeynaya degmada Agabar, kaasoo soo daweyn doona guud ahaan inta dee xanuun ay ka helaan magaranaysa deegaanka Agabar. Tiimkaas insha Allah halkaas ka shaqeyn doonaa. Halkan ka tagnay wuuna shaqadii ku jiraa iminka. Waxaa kaloo doonayna inaan u dirna xaggan iyaguna dee guud ahaan saas horta waxaan ku ay u shaqeynaysaa xafiiska u shaqeynaya. Ha kolka la eego xoolaha Somaliland waa xoolaha magaranaysa ugu caafimaad qaban dunida, maadaama ayna ahayn xoolada meel ku xiraysan, waa xoolo open ah oo dee kobinac u hayaamo ama u guura badankoogu. Inkastoo xoola dhaqato beeraley ka gobol ahaan iska nahay inagu, laakiin haddana waa xoolo dee open ah. Xoolahaasna waa xoolo dee magaranaysa aan lagu darin dee magaranaysa wax natural siday u dhasheen ah oo aan dee chemical iyo daweyn fara badan la siin magaranaysa. Sidaa daraaddeed waa xoolaha ugu caafimaadka badan leh xoolaha adduunka.
Dhinaca kale, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Gabiley ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xooluhu ay dhowaan bilaabi doonto adeegyo lagu ilaalinayo caafimaadka caanaha darayga ah ee laga liso xoolaheenna, islamarkaana loo iibgeeyo magaalooyinka, iyo sidoo kale hilibka, isagoo arrintaasina uga mahad celiyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland.
Degmada Gabiley iyo maxaa idhahda Wajaale aduu dhismayaasha iyo dib u habeyntii kawanada xoolaha lagu gowraco, kuwaasoo iyaguna waxaan ku dhihi wax ka bedel iyo koruqaad noqonaya xagga caafimaadka bulshada. Kuwaasna iyaguna si fiican bay socdaan. Waxaan doonaynaa inay noqono caanahan cabina iyo cadkaan cunaynaba inay noqdaan kuwo badqaba oo ka badqaba xanuuno. Halkeena gobolka waxaa caanaha ugu badan ayaa waxaan ku dhahan helnaa gobol ahaan haddaynu noqono. Waxaan ku dhawaana caanaha ugu badan ba halkan Hargeysa aynu ka geynaa. Taas darteed waxaan sidaa darteed waxaan doonaynaa inaynu kor u qaadno. Waxaa kaloo aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo intii uu joogay wasaaradda dardar fara badan geliyey iyo kor u qaadista caafimaadka xoolaha, taasoo dee tiimamka oo aada noogu badiyey si aan uga shaqeyno xoolihii. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahadnaqaya halkan. Waxaan leeyahay Ilaahay kula garab galo shaqada aad hayseed waxaan ku ihi qaranka u hayso. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Abiib iyo agaasimaha guud Cali. Iyaguna sidoo kale aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shaqada ay u hayaan qaranka, ama Wajaale ha noqoto ama degmooyinka kale ha noqoto, ee si fiican baan adeega bulshada ugu heeganayo si aan uga fulino. Dee kolley dhakhaatiirtu way joogaan. Wajaale haddaynu usoo noqono, waxaan ku waxaan ka qabanaa adeeg caafimaad oo xoolaha dhoofiya iyo kuwa kale ee waxaan ku deegaankaba. Dhakhaatiirtii way joogtaa. Meel kaloo imika waxaa jirta iyaduna taranka xoolaha oo weli imika hawsheedu socoto, oo insha Allah waxaan ku aynu ku samayn doono rasiijada iyo magaranaysa noocaan ku samayn doonto, oo halkan iyaduna Wajaale laga dhisay. Taasina imika hawsheedu way socotaa. Shaybaadhkii iyadana waa la dhisay. Marka qalabkii waxaasina ka dhiman. Marka waxaan ku adeega si fiican baynu u fulinaa insha Allah, inuu qabanaa degmada Wajaale iyo guud ahaan gobolka.
Sakriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.